Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon: Al-Shabaab oo weerar ku bilowday qaraxyo galabta ku qaaday deegaanka Budbud oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka oo caawa laga cabsi qabo inuu ka qarxo duleedka waqooyi ee Laascaanood. Booliiska Kenya oo beeniyey inay joojiyeen kulamo mucaaradku ay ku qabsan lahaayeen Nairobi iyo ganacsatada Soomaalida oo ka wanaacsan dibadbaxyada mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay ergey u qaabilsan arrimaha carruurta iyo qaxootiga, waa xuquuqda dadka soo galootiga. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo Muqdisho ku yeeshay kulan looga hadlayo xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan Suudaan. Dibaddana waxaa ugu dooroon rasaas weli laga maqlayo caasimadda Suudaan xilli la gaaray heshiis xabad joojin ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa habeen Arbaca ah, 19-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2023. Cabdirashiid Ibraahim ayaa faahfaahinta caawa u diyaara.
Waa mahadsan tahay, Axmed Saciid Axmed. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka dhammaystiran. Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo galabta waxay ku qaadeen deegaanka Budbud oo ka tirsan gobolka Galgaduud, iyadoona deegaanka Budbud dhowaan ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Wariyahena Cali Cilmi Salaad ayaa warka la diyaara.
Weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ahaa ayay xubno ka tirsan Al-Shabaab waxay ku qaadeen deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah, waxaana intaasi kadib xigay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka iyo maleeshiyaadkii deegaanka weeraray. Wararku waxay intaasi ay ku darayaan in xubnihii Al-Shabaab ee weeraray deegaanka Budbud ay dhowr jiha magaalada ka weerareen, waxaana weerarka oo ku bilowday qaraxyo lagu soo raray gaadiid, sidoo kalena xigay in xubno ka tirsan kooxdaas ay isqarxiyeen inta uu dagaalka socday. Ilaa iyo haatan khasaaraha rasmiga ah ee kala gaaray labada dhinac si rasmi ah looma xaqiijin karo inta uu la egyahay, mana jirto wax hadal ah oo ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka iyo dowladda federaalka oo ay uga hadlayaan dagaalkii maanta. Al-Shabaab ayaa dhankooda sheegtay inay qaateen gaadiid dagaal, sidoo kalena ay dileen tiro ka mid ah ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda, inkastoo aan si rasmi ah aan loo xaqiijin karin sheegashada kooxdaas. 14-kii bishan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa la wareegay deegaanka Budbud, waxaana wixii intaasi ka dambeeyey halkaasi kusii qulquliyay ciidamada dib xoreynta deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka.
Wararka ku saabsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka dib u xoreynta ayaa khasaaro culus waxa ay ka gaarsiiyeen, sida wararka iminkanba ay sheegayaan, deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud oo galabta ay isku dayeen inay weeraro rabshado wata halka ay ku qaadaan. Sidoo kaleeto wararka kasoo baxaya ayaa waxaa la sheegaya in ciidanka qaranka ay ku raad joogaan Al-Shabaab, waxayna sheegeen inay soo bandhigi doonaan xogta rasmiga ah ee khasaaraha iminkanba la gaarsiiyey. Markaan haddiinu eegnana, dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ayaa caawa laga cabsi qabaa inuu ka qarxo duleedka waqooyi ee Laascaanood. Shuceyb Maxamed Daahir ayaa warka la diyaara.
Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay tibaaxayaan in halkaasi uu ka socdo dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh, kuwaasi oo ay wadaan ciidanka deegaanka iyo sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland. Ciidanka deegaanka ee la dagaalamaya kuwa maamulka Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka wadeen qeybo ka mid a magaalada Laascaanood, waxaana lagu soo waramayaa in dhanka waqooyi ee magaalada furun hor leh ay kaga fureen ciidamada Somaliland ee fariisiinka ka dhigtay duleedka magaalada Laascaanood. Cutubya ka tirsan ciidanka deegaanka ee SSC ayaa la sheegayaa in saacadihii ugu dambeeyey ay helayeen gurmad fara badan, kuwa oo kaga imaanaya dhanka Dhoodida ee dhinaca waqooyi ka xigta taliska Dhuxun ee ciidanka Somaliland. Laascaanood muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socda dagaal u dhexeeya labada dhinac ee Somaliland iyo ciidanka dadka deegaanka, waxaana dagaalka labada dhinac oo u muuqdaa mid hadda u soo wareegay waqooyiga magaalada Laascaanood.
Booliiska Kenya ayaa beeniyey inay joojiyeen kulamo mucaaradka ay qabsan lahaayeen, iyo ganacsatada Soomaalida ayaa ka walaacsan dibadbaxyada mucaaradka. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Hogaamiyaha mucaaradka dalkani Kenya Raila Odinga oo horaan sheegay in meesha ay ku dhammaato bisha barakaysan ee Ramadaan isaga iyo taageerayaashiisa ay dib u bilaabi doonaan Dibadbaxyadii rabshadaha watay ee dowladda looga soo horjeedo ayaa saacado ka hor warbaahinta maxalliga ah waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay ka joojisay kulan ay ku yeelan lahaayeen isaga iyo dhammaan mas'uuliyiinta qaybta ka ah xisbigiisa ODM ismaamulka Murang'a, kulankaasi oo loogu diyaargaroobayay dibadbaxyada dowladda ka dhanka ah ee bilaaban doona toddobaadkana soo aadan, sida ay qorsheynayaan mucaaradka. Raila Odinga ayaa ku eedeeyey dowladda in caburin ay ku bilowday mucaaradka, taasi oo ka hor imaanaysa, sida uu hadalka u dhigay, dastuurka Kenya oo qeexaya in dibadbaxyada ay u furan yihiin cid walba oo cabasho ka ah dowladda haddii aysan dhibaato keenin, dibadbaxyadana ay yihiin kuwo nabadeed oo wax dhibaato ah aan abuuri doonin. Booliiska Kenya ayaa gelinkii dambe ee maanta warbixin ay soo saareen waxa ay ku beeniyeen guud ahaanba sheegashada Raila Odinga ee ah in laga joojiyey kulan ay yeelan lahaayeen isaga iyo siyaasiyiinta ku aragtida ah, waxayna tilmaameen in Raila Odinga markasta uu raadinayo dhaliilaha dowladda si uu shacabka u tuso in dowladdu ay tahay mid daciif ah oon sharciga aan ku dhaqmaynin. Soomaali badan oo dalkan Kenya maalgashi xoogan ku samaystay ayaa walaac xoogan ka muujinaya qabanqaabada uu wado Raila Odinga ee la xiriirta in dibadbaxyo rabshado wata mar kale uu ka dhigayo magaalooyinka waaweyn ee dalkan oo ay ugu horeyso magaalada Nairobi. Banaanbaxyadii toddobaadyo ka hor ka dhacay waddankan waxa ay sababeen khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeed iyo in xabsiga loo taxaabo qaar badan oo ka mid ah dadkii sida weyn ugu aragtida ahaa Raila Odinga oo mas'uuliyiin iyo shacabba isugu jira. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Markaan haddii aanu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xeer madaxweyne u magacaabay Marwa Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf ergeyga gaarka ah u qaabilsan arrimaha carruurta iyo xuquuqda ee soo galootiga. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dastuurka kumeel gaarka ah uu tilmaamayo in ergeyga ama ergeygan aqoon iyo khibrad wanaagsan u leeyahay ilaalinta arrimaha carruurta iyo weliba xuquuqda lisaanka. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay ergeyga cusub ee arrimaha carruurta iyo weliba xuquuqda soo galootiga ah ee dardargelinta dhammaan howlaha muhiimka ah. Markaan haddiinu eegnana, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ku yeeshay kulan looga hadlayay xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Suudaan. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Iyadoo maalmihii la soo dhaafay dalka Suudaan uu ka socda dagaal u dhexeeya hogaamiyaasha birmadka iyo kuwa militariga, ayaa waxaa isa soo taraya baaqyada ku aadan in dagaalkaasi la joojiyo. Xubno ka socday Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya iyo ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya arrimaha carruurta iyo xuquuqda soo galootida oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay kaga hadleen xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Suudaan. Xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa sheegay inay mudnaan siin doonaan badqabka shacabka Soomaaliyeed iyo sida ugu macquulsan ee loo soo celin karo haddii xaaladdu intaasi ka sii xumaato.
Waxaa la focus gareeyey oo dhaqsi loo abuuray meel ay iska register gareeyaan oo online ah ayaa sida si dhaqso ah loo sameeyey. Taas waxaa haddaba iska register gareeyey dad kor u dhaafayo 460. Waxaan rajaynaynaa in registrationka uu sii socdo. Waxaan also raadinay goobaha ugu suuragalsan dadkaas in evacuation looga sameeyo oo ay u soo dhowaadaan. Waxaa ka mid ah magaalooyinka Kadaarif oo u dhow xadadka Eritrea iyo Etoobiya iyo magaalada Kasabala. Labadaas magaalo ayaan hadda si horodhac ah ula wadaagaynaa shacabka Soomaaliyeed ee Suudaan degan.
Dhankeeda, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha carruurta iyo xuquuqda soo galootiga, Maryama Yaasiin Xaaji Yuusuf, ayaa sheegtay inay la xiriiri doonaan waddamada deriska la ah Suudaan si ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ugu sugan Suudaan uga nabadgeli lahaayeen dagaalada halkaasi ka socda.
Hay'adaha UN-ka jooga dalka Suudaan iyo dalalka Suudaan jaarka la ah waxaan weydiisanay inay gacan naga siiyaan sidii aan gurmad deg deg ah aan siin lahayn ummadeena, dadkeena Soomaali ay ku dhibaateysan dalka Suudaan. Suu xogayaha u sheegay, safaaradda Suudaan waa gurigeeni.
Fadlan registrationka sii wada, aanan la cabsanin.
Ku dhowaad toddobaad waxaa Suudaan ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada birmadka iyo kuwa militariga, waxaana marba marka kasii dambeysa sii kordhaya khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay, iyadoona baaqi isdabajooga loo dirayo xubnaha ku dagaalamaya gudaha waddanka Suudaan.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen KNN. Markan aynu eegno akhbaaraadka caalamka. Rasaas ayaa weli laga maqlayaa caasimada Suudaan ee Khartuum 15 daqiiqo kadib markii la sheegay in xabad joojin laga bilaabay gudaha magaalada Khartuum. Wararka ayaa sidoo kaleeto waxa ay sheegayaan in xaaladdu mar kaleeto isbedeli kareyso. Wariye ku sugan gudaha ee wadanka Suudaan, gaar ahaan Khartuum, oo u shaqeeya BBC, ayaa waxa uu sheegay in xaaladdu ay weli kacsan tahay. Sidoo kale wariyaha waxa uu codsaday inaan magaciisa la xigeen sababo amni ee ku sugan koonfurta magaalada, islamarkaasina aada ugu dhow xarunta ciidanka ee uu halkaa ku yaalo. Ciidamada militariga ee dagaalka kula jira ciidamada Suudaan ayaa bartooda Twitterka kusoo qoray inay ogolaadeen xabajoojin 24 saac oo laga bilaabo 6da maqrinimo xilliga Geeska Afrika. Tirada dhimashada dagaalka waxaa iminka lasoo warinayaa in 180 ruux iminkanba kor u dhaafayaan. Warka habeenka yanan waa naginta.